Hadda ogaada, Huda Amuun waxa weeye waa xaaskaygii weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Sur Official. Tala maxaad kuma Maxamed waa Afrikaan keer ee madow aaday ku eg waa waraakay. Are you African? Yes. Okay, maad xadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudgalin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkana leegarisid, subscribe na dhaadisaan gaadho 16K subscribe. Saaxib bal aad iyo aad u mahadsanid. Okay, 15K waxaynu gaadhnay muuqaalkan muuqaalka ka horeeyay. Horta aad iyo aad u mahadsanteen, dad fara badan baa soo hambaliyenaya. Muuqaalkan imika u dambeeyey like-tiis aad bay u sarreysay, si qurux badan ayaad like-ta noogu saarteen. Saaxiibayaal, mar walba saa iskula shaqeyno, xaasidnimada iska dhaaf, muuqaal kasta oon soo geliyo like-ta saar. Okay, like-tu adiga faa'iido kuma leh, laakiin aniga faa'iido aad u fara badan ayay leedahay. Okay, muuqaalkan casirnimo wuxuu ku saabsan yahay walaashan Huda Amuun oo xaaladeedu faraha ka baxday. Talo maxaan ka wadaa? Yacni waxay la timid dhaqamo aan lagu aqoon berigii hore. Haddaba Huda Amuun sidii loo furay nin aan qabin oo aan guursan ay ku dhegdhegaysaa. Soomaalida TikTokuna aad bay uga xumaatay dhaqan xumada ay la timid. Horta muuqaalkan oo laga keenay, yacni nin imika ay ku dhegdhegayso ninka kale oo leh jinni waad ku garanaysaa baan filaya. Yacni mar walba life ay wada saarayeen oo jacayl ay ku jiraan. Jinnigaasina wuxuu caddeeyey inay labadoodu isqabaan. Cabsi cabsi. Okay, bal marka hore muuqaalkaas aan idin daawasi.
Dhagahagaysi su-aal baa ku weydiinaya caawa, dadkaan ay igu wareeriyeen moos bay weydiinayeen.
Maxaa tiri?
Su-aal baa dadkaan adiga Subeer maxaan ka dhexeeyaa la dhahay, maxaan ka dhexeeyaa miyaa? War ha iska soo qoslinee, laba erey.
Aniga iyo Huda Amuun waa gabadhaydii wey Huda Amuun. Hadda ogaada, hadda ogaada, Huda Amuun waxa weeye waa xaaskaygii weeye.
Saad wada aragtaan, live-ka wada saaran yihiin, su-aal baa la weydiiyey taasoo ah adii jinni iyo Huda Amuun maxaa ka dhexeeya? Wuxuu ku jawaabay waa xaaskaygii, yacni waa gabadhi xalaashay ahayd ee aan qabay. Horta meel ay isku mehersadeen iyo inay waddan wada joogaan garamayno, run iyo beenayna tahayna garamayno, balse arrintaas horta Soomaalidu kumay xumaan. Ee arrintay ka xumaato waxa weeyaan muuqaalka imika ninkan sheegaya le waa xaaskayga, ninkan ka horeeya ay ku dhegdhegayso. Muuqaalkaasoo keliya maaha ee muuqaalada kalena ilaag. Xaaladda faraa way ka baxda. Horta waad aragtaan waxyaabaha ay sameynayso, yacni nin ajaanibka ah oo aan xalaal u hayn ay ku dhegdhegaysaa. Dad fara badan baa xitaa sooranaya warda Sharmaaka uu furay oo waa single. Diinteena Islaamku ma ogasha nin aan xalaal ku ahayn oo aan ninkaaga ahayn oo aad qabin inaad ku dhegdhegto, inaad habsiisid, inaad saa ay ula dhaqmaysaa ay ula dhaqantid. Haye, may jirtaa? Haddaba ha soo orana. Wallahi horta Soomaalidu aad bay uga xumaatay arrintaa. Bal waxaan isla akhrin doonaa kommentiyada lasoo bixiyay. Gabadhaas waxaa tiri gabadhii way waalatay siduu wiilku uga tegay, gabadhani way isku dhex yaacday, Huday walaal sidan miyaa xishooda? Qofkaasina wuxuu yidhi waxaa loo furay, yacni sababta loo furay ayaa sidan ah, yacni dhaqan xumadan iyo waxyaabahan baa loo furay. Horta Ilaahay baa runta jecel, intay Sharmaaka wada joogeen waxyaabahaas kuman arag iyo dhaqan xumadaas, balse markuu ka tegay kadib bay la soo baxday. Horta sidaa hadday ku qanacsan tahay oo kolba nin ay muuqaalo duubayso, marna ay ku dhegdhegayso, marna ay life mid jacayl u sheeganayso, midna uu leeyahay wax xaaskayga ku qadhaabanayo, bal horta taa hadday ku qanacsan tahay waa lafteeda, laakiin diinteena Islaamku waxyaabahaas ma ogola. TikTokina waxyaabahaas imika kusoo kordhaya in waxyaabahaas lagu qadhaabto. Okay, Arrintaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Bal waxaan leenahay, bal waxay soo wado kale hodhowan eegna. Ciyaal baa imka u jooga ay hooyo u tahay, ciyaalkaasa uga baahan korriin iyo inay waqti ay geliso oo iyaga laftooda ay jacayl, yacni jacaylka waalidnimada iyo xaqa ay ku leeyihiin, ee ma aha inay xilligaa nin ay raadiso amba ay rag kale muuqaalo duubto. Ciyaalkeedaasaa u baahan jacayl waalidnimo uga baahan waxyaabo fara badan iyo in mustaqbalkooga ay dhisto. Inay waxyaabaha samayso aad baa lagu khaldanya. Okay, halkaasaan kaga gudbaynaa muuqaalka kale. Muuqaalkan horta ugu horreyntii wuu iga qosliyay. Waxa weeyaan nin meel jiifa, gaadhi baa kusoo cararaya, ilaa bas baan filaya, baska yare u baxa safarada, gaadhigaasaa kusoo cararaya, balse intaanu soo gaadhin ka hor ayuu kacaya. Dad fara badan baa isweydiinaya oo ninku soo kan hurdaa maxaa kicinaya? Midda kuu sheegaya, dadna waa dad si caadi ah u seexda, yacni imka habeenkii oo kale in yar, yani markaad yar gamaadeed saasaad ku seexanaysaa. Badankana waxaa saaranaysaa, waxaas arkaysaa aroortii adoo soo toosay ama waqtiga kolba aad mar walba toostid adoo toosay. Balse ninkani dee waad aragtaa halku jiifay, maaha fooq, maaha guri, maaha meel caadiyo amniya, ee waa meel bannaana. Meesha bannaankaa joogana dee hurda ku iman mayso. Waa ninkaa xayraankaad aragtaan oo ka fikiraya talow qadadii maanta halkaad keenta, talow cashadii aaw, talow 3,000 jeebka kugu jira amba halka doorada jeebka kugu jira maxaad ku iibsataa, xageed geysaa, gaadhi ma ku iibsan karaysa? Waa xayraan qofku. Haddii maanta 5,000 uu hayo shilin Somaliland, wuxuu ka fikirayaa talow 5,000 ma gaadhay ku goynaysa, ilaan waa xayraano wuxuu isku haystaa inuu hanti qaran haysteen. Waxyaabaha isagoo ka fikiraya dee qasab waxyaabihii soo quuxaya iyo waxyaabahaas waad maqlaysaa. Iminka habeenkii oo kale markaad seexanaysid, dadka qaarna waa iska gamcaan, dadka qaarna riyooyin iyo waxaan jirin bay isku gamacsiiyaan. Yacni markay seexdaan oo kale waxyaabahaasaa kusoo horyaacaya, wax beenaad samaysanaysaa. Aniga lafteydu markaan seexana imika waxaan isku maaweeliyaa boqolkiibaad gaadhaysaa. Yacni waxaan isku maaweeliyaa anigoo intaan habeenkii seexday aroortii aan kusoo toosay 100,000 oo subscribe inaan xidho. Waan xidhaya, waan xidhaya, xilli ahaato waan xidhaya, laakiin anu xayraan ma yihid, waan iskaga fikirayaa, taasi waa fikirkayga. Okay, bal insha Allah taana waan rajaynaa. Haddaba ninkan saasaa dhacday, nin iska fikiraya gaadhiga uu ka badbaadiy. Wallahi marka anigu kuu qornayna dee saacadaaduna waa sidaas, Ilaahay baa ku badbaadinaya. Ilaahay sakow isagaa is badbaadiyay, laakiin Ilaahay baa badbaadiyay. Okay.